Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan kaga hadli doonaa warar badan oo halkan idinkugu soo ururin doono. Sidoo kale waxaa jiri doonta xubintii labaad ee suuqa kaliibsiga oo aan idinku hayo waxyaabo xiisa badan. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirageliya. Kaalay oo koobabkiina shaha soo qaata halkanimada nagula shaaha. Weliba xitaa xubno xiisa badan baan ku eegi doonaa xubinteena wararka ee dunida ciyaaraha tiwaanu ku bilaabi doono. Waxaan ka hadli doonaa xulka qaranka waddankaasi Holland, haliigii hore ee u dhashay waddankaasi iyo weliba Van der Vaart oo isbarbardhig ku sameynaya Holland iyo weliba markaa Spain. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan koobka qaramada qaaradda Yurub. Marka ugu horeysa, laacibkii hore ee Holandeeska Van der Vaart wuxuu dhaliilayaa mustawaha liita ay soo bandhigayaan xulka qaranka waddanka Spain. Waxa uu sheegay in noocuma barbarihii ay la galeen Sweden iyo weliba kii kale ee ku xigay ee markaas iyagoo hadda boos la-aanta ay ku yihiin oo kaalinta markaa saddexaad ay ku fadhiyaan gruubkoodu, ayna adag tahayba inay usoo gudbaan ama xitaa weli aan la go-aaminin wareegga 16-ka. Wuxuu yidhi tani waxay ku tusinaysaa inaysan ahayn Spain Spaintii hore. Mustawahan, wuxuu yidhi Luis Enrique, waxa uu noqday mid shaki markaa la gelinaya xitaa heerka gurbada inay ka gudbi karaan. Saas buu isagu qabaa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay markaasi in muntaqabkan ama xulkan uu yahay mid aada u liita. Xulkan waa mid aada u liita buu leeyahay, wax fikrada ma laha buu leeyahay, isagoo sidoo kale qaba in keliya waxa ay samayn karaan yihiin ubaas kaa ubaas, macnaha hebel u dhiib, kaa ka qaad, kan u wareeji, macnaha waxaan ahayn oo kubadda ay ka samayn karaan mabay jiraan bay leeyihiin. Macnaha baas in la baaso laysu dhidhiiyo mooyaane wax intaa ka badan ma samayn karaan baa leeyahayo. Van der Vaart ayaa markaa sidaasi isagu waxa uu kaga hadlay xulka qaranka waddanka Spain iyo weliba Luis Enrique wiilashiisa inay kubad baabaasaan mooyaane wax kale ay qabtaan male buu leeyahay. Marka ma kubad la baabaasaan meel lagu tegaya. Dhowaan waxaa sheekaystay ninkii Cristiano Ronaldo ah iyo Toni Kroos, way wada hadleen kadib ciyaartii Portugiiska iyo Germany ee markaa lagu xaaqay Portugal. Waxa uu ka hadlay ninka markaasi Kroos baa ka hadlay ninka Cristiano Magic, Madrid bay wada joogi jireen. Wuxuu kaga hadlaya xaaladda xidigaasi iyo weliba markii ay wada hadleen wixii ay ku sheekaysteen. Tafaasiil sheekadooda ayuu waraysi markaa isagu uu siinaya walaalkiisa Felix, isagoo ku sheegay 4 sano inay soo wada ciyaareen. War wuxuu yidhi waan soo wada ciyaarnay, ani isagana waan sheekaysanay, aad baan isugu dhoweyn buu yidhi waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waana waxaa keenaya buu leeyahay inaan wada hadalno waa waajib buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in u rajeynayo kulanka soo aaday isagu in marka uu gudbo. Ruuxaan iri buu yidhi, new iga waran Talyaaniga baan ka wareysanay buu yidhi, maxaa yeelay Juventus buu ka tirsan yahay. Juventusna in badan ma wada sheekaysana buu yidhi. Anagu Juventus haddaan isku arki lahayn oo wada ciyaari lahayn waan wada hadli lahayn, laakiin anagu hadda halkaas iskuma arkayno. Laacib cajiiba markaa awood jiraaneedoo insha Allah waa soo gudbi doonaa buu isagu sidaas ku yidhi. Maruu ka hadlayo wuxuu rajeeyey marka inuu soo gudbo ninka Cristiano Ronaldo. Haddaba Graham Souness waa taliyihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan, laakiin ninka waxa uu u fudud yahay ama u shaqa la-aan u yahay markii la yidhaahdo Manchester United waxaa laga sheegayaa nin ka shaqa la-aan badan isagu ma soo helaysid. Waa ninka koowaad ee jecel mar walba inuu garbaasho. Markan wuxuu garbaashayaa Bruno Fernandes. War wuxuu leeyahay xulka qaranka waddankaasi markaasi kulankii ugu dambeeyey Portugiis guuldaradii soo gaartay, awooddii looga bartay Jarmalka markaasi lagu dulmaray Portugiiska ma lahayn buu leeyahay. Portugiiska aw buu yidhi, Portugiiska waxay isku dayi jireen inay dagaalamaan. Wuxuu yidhi xitaa canugan aad buu markaas isaga liitaa buu yidhi, xataa waa iska qaboob yahay, macnaha xitaa United markaa kuleelka ka muuqday kama muuqan buu yidhi. Sidoo kale ogsoono baryahanba sheekaa soo baxday, ninkii Bruno ahaa sheekaba kusoo baxday baryahan. Maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Bruno waa laacib kooxaha yaryarkaa, saas baa la keenay baryahan. Macnaha waxaa la rabay Bruno markaas isagu inuu la yimaado baa la yidhi awood dheeraada, dagaalan, in markaa kooxda uu caawiyo, in wax badan uu sameeyo, laakiin ninkii wuxuuba iska noqdayba nin qabooba kooxaha yaryarka, Watford iyo Birmingham iyo maxay ahayd tii kale, Sunderland iyo kuwa lamidka ah ama kuwa iska meel dhexaadka hoose, Everton iyo kuwa meelaha ayuu keliya ka adag yahayo ee ma aha baa la yidhi mid gaarsiisa ninkii ahaa Bruno kooxaha weyn. Marka dadka dhaliilaya waxay leeyihin Bruno waa laacib kooxaha yaryarka ee maha laacib kooxaha weyn, kulamada ugu waaweynna ma soo muuqdo, waa dhuntaa. Haddaba waa kaa ninka markaasi xulka qaranka waddanka Holland hogaamiye ee la yidhaahdo Wijnaldum. Waxa uu isagu markaa weyneyn u sameeyey, isagoo sidoo kale kabtanka maadaama uu yahay xulka qaranka waddanka Holland ayaa u sameynaya. Ninka 20 sano ka badan kubadda kusoo jiray, u dhashay waddankaasi Macedonia waqooyigeeda, ayaa Lewandowski wiilka la yidhaahdo ayaa la siiyey fanaanada xulka qaranka waddanka Holland ka weyneyn ahaan waayihii quruxda badnaa isagoo kusoo jiray ciyaaraha, iyadoo lagu ixtiraamayo. Ninkaa baa la siiyey markaa 122 Ayaa markaa isagu ciyaaro, waad ogeedeno. Marka waa la ixtiraamaya, marka ixtiraam ahaan baa loo siiyey. Xulka qaranka waddanka Jarmalka horta waxaa la yidhi xul baabi'iyo waaye, xul markaa aan saalin makiinadaha sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa markaa ka yaabsaday dunida kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay ka war xul aan wadan Messi, xul aan wadanin markaasi ninkii Ronaldo ahaa, xul aan wadanin Neymar ayaa haddana waxay yihiin inay haystaan koox xoogan. Macnaha Jarmalka ma haystaan baa lagu yidhi Messi, Ronaldo iyo Neymar, laakiin koox bay haystaan, koox dagaalamaysa, meel saaraysa, isla markaana ku burburinaysa markay iyagu kusoo aadaan. Macnaha waxaa lagu leeyahay xul dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. War fiiri, 2010-kii afar bay qal ka geliyeen Argentina bay qabsadeen. 2014-kii Portugiiska bay qabsadeen, afar bay u dhiibeen. Ku darso 2014-kii haddana waxay qabsadeen Brazil, toddoba bay haddana u dhiibeen. Portugiiska bay qabsadeen haddana 2020-ka, afar gool bay ka kiciyeen baa lagu leeyahay. Marka xulkan Messi iyo Neymar mooyaane keliya uma dhutinayaan baa lagu leeyahay, waa xul dhammaystiranoo dagaalamaya. Marka iyagu ma aha keliya kuwo ku tiirsan xidigahaasi hadda aan kusoo sheegay. Haddaba reer Sancho iyo weliba United maxaan kaaga hayaa caawo? Reer soo dhalo, sheekadii soo dhalo iska daba wareeg ayaa la hayaa. Macnaha Sancho imaw, Sancho imaw, waa imaanaa, ma imaanayo, leele iska daba wadaa sheekadii. War kale baa kasoo kordhay. Shayaatiin alxumur ayaa waxay heshay jawaabtii ugu dambeysay arrinta ku saabsan Jadon Sancho. Macnaha ma laysugu soo noqonayo, ma sugaysid jawaabta. Dortmund waa caddaysay, miiska bay soo saartay, waxay tiri: "Aniga haddaad dooneysaan intaas baa iigu imaanaysaan, walaalayaal, ha nagu imaanayna wax kale." Mado ciwaanka maxaa Daily Mail oga dhigtay mataqaanaa? Saan ma rabtaan ku qaata, ma diideen iska dhiga. Wax ka weyn maa jiro, meel laysugu soo noqdo kale maa jirta. Macnaha sidaan ma rabtaan maku qaata, ma ku qaadanaysaa, ma dooneysaan sooma, iska dhiga. Wax intaa ka badan ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka jawaab baa la siiyey. Jawaabtuna waxay ahayd in qiimaha 77-ka milyan ee laga doonayo ay bixiyaan, isbedeladana laga dhigo kooxda markay koobab ku guuleystay, weliba abaalmarinada kalena lagu siiyo markaas sidii marka hore loo sheegay. Macnaha waxaa lagu yidhi haddii aad dooneysaan wiilka inaad qaadataan, waa inaad ku bixisaan qiimaha sidii marka hore lagu heshiiyey, isla markaana aad bixisaan lacagaha 77-ka milyan lagu daray abaalmarinada marka wiilkan madaxiisa la duldhigayo ay noqdaan shuruudihii hore loogu heshiiyey. Macnaha shuruudaha intan miyaad ku dooneysaan wiilkan? Waa rabnaa soo maha, waa qaadanaysaan. Ma rabtaan soo maha, waa lagu kala tegayaa. Macnaha sida aad rabtaan oo hadda macnaha oo hadda jadwalka heshiisku yahay oo saan anagu idiin sheegnay ku qaata. Ma diideen, suuqiina gala, waxaad rabtaa meelaha ka qaata. Macnaha Dortmund warkeeda ugu dambeysa, waana warkii ugu dambeeyey baa layidhi finalka ahaa ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay sugaysay sheekadii Jadon Sancho. Marka waxaa leeyahay United iyaday ka go'daa marka inay la wareegto ama inay iska dayso. Wiilka marka xulkiisa buu hadda gudanaya waajibaadkiiso. Marka waa kaa Çalhanoğlu, nin ka caasisan ninkan waa yaryahay. Ninka nadiga kubadda cagta AC Milan buu ka tirsanaa. Ninka lugooyadiisa ka soo tag naadiga kubadda cagta Inter ee Milane, Inter toos ugu biir. Ha waayadii hore way jiri jireen markaasi, laga yaab ma lahayn in Pirlo uu kasoo tago Milan ee uu ku biiro markaasi, laakiin markaas Milan iyadaa soo deysay. Waxaa jireen xidiga markaa iyaga doortay inay kasoo tagaan Inter ee Milan ku biiraan, laakiin adigoo iyadoo ku dhahayso Milan walaalo noo socdo, intay u socotaa ee ku tiraahdo waa joogay aad tirahdid, haddana birtaa ugu dhufato aad Inter dooratid, waxay tahay mid markaa cadaawadda reer Milan kicinaysa. Markaa wiilkan naadiga kubadda cagta Inter Milan ayuu doortay. Weliba xitaa wuxuu isagu sheegay Inter Milan isagu nula joogo, waana diiday in Milan heshiiskan ugu daro. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay qaadanaysaa Hakan Oglo. Maalimada beritaana ama isbuuca ugu yaraan wuxuu tegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Milan magaaladeeda ee markaas isla magaaladaas ayuu markaa ka ciyaari jirayo, halkaa buu heshiis ku saxiixaya markaa Hakan Oglo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City sheekadeedu waa soo dhamaatay baa lagu leeyahay. Manchester iyadu City waxaa lagu leeyahay waa go-an tahay oo go-aan bay ku qaadatay, 100 milyan ayay miiska saareysaa, saddex laacibna waa miiskay soo dhigaysaa. Nin shaqaysanaya waa kaas, nin shaqo rabo ee rabe suuqa inuu xidiga ka soo qaato waa kaa. Saddex xidig bay Tottenham miiska u saartay, Harry Kane bay ka dooneysaa, 100 milyanna waa lagu daray. Haye, marka ma ninkaas baa rabtiin marka horyaa inay kula tartantaan? Ma ninkaas baa rabtaan? Cityda hadda arkaysa Harry Kane lagu daraa lagu dhahay, intay aadaysaan marka idink iska wareega meelihiin, maxaa ma midinka awalba maaragtay la tartami lahaa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay waxay dooneysaa wiilka la yidhaahdo ninkii ahaa Harry Kane, 100 milyan bay ka geysay, isla markaana saddex xidig. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay saddexda xidig kumay noqon doonaa? Saddexda xidig waa la ogaaday baa leeyahay.
Saddex xidig oo la garanayo. Saddex xidiga koowaad waa wiilkii Sterling la yidhaahdo, Aymeric Laporte iyo weliba ninkii kale markaasi ahaa. Warar soo baxay waxay sheegayeen xitaa Jesus isagu inuu ku jiro. Macnaha ugu yaraan saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester City ka tirsan ayaa la tilmaamayaa oo markaasi ay noqon doonaan kuwa heshiiska qayb ka noqonaya ama lagu bedelanayo. Macnaha naadiga kubadda cagta Spurs saddex xidig fursad weyn bay u tahay marka inay qaadato, isla markaana xidigan wax badan la sameyso. Marka Manchester City marka 100 milyan Harry Kane ayay ku qaadanaysaa, weliba xitaa xidigaha bay markaas iyadu anu aragno. Dalabka waa rasmi, waa la gudbiyey baa la yidhi. Fabrizio Romano saas buu soo sheegaya, laakiin waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waraan qurux badnayn baa usoo yeeraya. Barcelona qandhaa haysa, waa waaye jirkeeda meeshii la saro xataa ma aragtay ma qaboobayso. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Barcelona dhibaato adag baa la soo daristay. Ninkii Dembele ahaa waa dhaawacanya, waad ogtiin, jilibka baa dhibaato kasoo gaartay, waa la qalaya. Markay ugu yartaana 3 bil ayuu garoomada ka maqnaanaya. 3 bil nin dhaawacan, adiga jilib ka qalan, ninkii kaa iibsanaya intuu joogaa? Marka heshiiskiisana hal xilheereed baa ka harsan. Adiga wax ka dhe, adiga bilaash inuu ku baxle waay sooma sheekada. Inuu bilaash ku baxo wax ka fudud hadda meesha kama muuqdaan baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Dembele ninka waa dhaawacan yahay, dhaawac dhanka jilibka. Barcelona frustration bay noqotay oo madax xanuun baa haysta baa leeyahay. Jilibka haddii laga qala 3 bil buu maqnaanaya. 3 bil markuu soo dhamaystana suuqiiba waa xirmi, waa lagu kala tegay. Nin hadda dhaawacan oo jilib ka qalan yaa kaa iibsanaya? Ayaa su-aasha isweydiinta mudan tahay. Aanu aragna markaasi Ben Chilwell waxaa la tilmaamayaa isagu iyaga isaga ninkii Ben Chilwell ahaa iyo Mount labaduba in markaa la karantiilay. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska dhibaato baa haysata, labadiiba waa la karantiilay. Maxaa yeelay cunugii markaa Billy Gilmour ahaa ayaa corona laga helay. Markaabay iyagu markaa cunugii la sheekaysteen oo isku dhedheeraadeen. Marka waxaa la yidhi adiga see waay yaa la istaabana ba la yidhi, maxay tahay, yaa salaanta la isu diiday, maxay tahay? Ma jirto warkaas. Haddaba labadoodu karantiil baa lagu tuuray, maxaa yeelay ninkaa bay la tacaamuleen baa la yidhi. Marka waa dhibaato adag oo Ingiriiska usoo yeenaysa, iyadoo Ingiriiska galabgalab ay haayeen, xulul badan oo meel dheer ay gaaraan islahaayeen, maxaa waa iska galab galab. Marka Ingiriiska iyo Spain iyo waad ujeedaano waa iska kufkufayaanba. Marka waa kaa Ben Chilwell iyo weliba ninkii kalena waa ka. Xubinta wararkeena koowaad waa naga intaa. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xubin xiisa badan iyo weliba xubinteena suuqa. Salaam.